Halkaa aynu maanta joogno maynaan soo gaadhnayn, cadow weyn oo xoog weyn iskamaynaan celin karneen haddaynaan meel uga soo wada jeedin. Maanta waxay nagu soo foodlay doorashooyin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu ficilkii aynu weligeeba muujin jiray inaynu muujino. Ficilkaasi muxuu inoo taraya? Horta tiradeennuu muujinaya. Dad baa ina yidhaahda waa dowlad yar, waa dal yar. Tiradeenna horta in halkaa lagu ogaado baan doonaya inaynaan yarayn. Waxaan doonayaa in adduunka ogaado inaynu nahay dad meel isku duuban oo danaheena meel uga soo wada jeeda. Waxaan doonayaa in adduunka ogaado inaynu mustaqbalkeenu yahay mustaqbal aynu inagu soo dhisanay. 30-kaas sannadood meel wax kale inooga yimi kumaynaan dhisanin. Xooggeenna iyo itaalkeenna iyo tabaruuceenna ayaanu ku dhisanay. Ilaahayna inala qabtay. Ilaahay aad buu inoo jecelyahay. Waxaynu aada ugu faanaynaa maanta in adduunka meel walba laynaga yaqaan, aqoonsigeennina aan leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa wuu inoo soo dhawaanaya. Wuxuu inoogu soo dhawaaday wada shaqaynta aynu wada shaqaynay. Shalay waxaa la xusay munaasibadii maalinta dhalinyarada ee adduunka. Waxaan doonaya inaan hambalyo duco u diro dhalinyarada Somaliland. Waddankeenanu wuxuu ku dhisan yahay shicib maasha Allah qurux badan. Wuxuu ku dhisan yahay nidaam nabadgelyo. Waxaynu horumarkaa adduunka o dhan laga majiiranayo aynu ku gaadhnay wada tashi, wada shaqayn, isku xidhnaansho. Taasaa mustaqbalkeenu ku xidhan yahay, taasaana mustaqbalka dhallinyaradeenuna ay ku xidhan tahay. Dhalinyaroy, mustaqbalkiina idinkuna dhisa, innaguna aanu idinla dhisno, aynu meel uga soo wada jeedno Somaliland. Mustaqbalkiina waa mustaqbalka yaga, mustaqbalkeenna waa mustaqbalka dalkeenna. Waxaan doonayaa maanta laga bilaabo sanadkaas aynu doorashooyinka ku jirno, dhalinyaradu inay maanta ay muujiso taageerada Somaliland iyo dalkeeda ay u hayso, kalgacaylka ay u hayso, dadaalka ay u hayso. Maanta waa maalintiinii inaad xoogga saartaan waxbarashada. Horumarku wuxuu ku jiraa, dantu ku jirtaa aqoonta iyo tayada aqoontaadu ay leedahay. Waxbarasho oo keliya maahee, waxbarasho taya leh inaad barataan baan doonaya. Cilmiyada adduunka ku shaqaystana aynu ku shaqaysano. Dawooyinkan maalin walba laynoo keenaya ee aan tayada lahayn, ee bugta ah, ee lacagtun laynagaga furanayo, cilmigeeda inaynu baranaynu doonaynaa, inaynagu baadhnaynu doonaynaa. Dawooyinka laynaga iibiyo inaynu baadhno oo ogaano waxaan ku jiray laga sameeyey. Waxaan doonaya inaynu baranno cilmiyada caafimaadka, dhakhaatiir wanaagsan soo saarno, dhakhaatiirtii ilkaheena ka shaqaynaysa soo saarno, soo saarno kalkaaliyaal wanaagsan. Wixii aynu baranaynana ay noqdaan wax taya leh oo sida ugu wanaagsan ee ugu sarreysa aynu u baranno oo aan adduunka kula tartanno.